الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan ugu talagalay kilibkan yar walaalaha muslimiinta ee la taalaadhacaya sixirka, khaasatan hadduu yahay sixirka sixru lma'kuul wa sixru lmashruub, sixir la cunsiiyey ama sixir la cabsiiyey haddii uu yahay oo calooshooda uu ku jiro, dariiqo ama waddo fudud ay isaga saari karayaan. Qaabkana kuu tilmaami doono walaashayda muslimadda ama walaalkayga muslimka ama qof kastoo muslim oo sixranow samee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sixirkaaga ama xagga hoosuu raacinayaa saxaradu ama matag aad soo matagta buu Ilaahay soo raaci doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamaadkan waa tilmaami doonaa qofka inuu sixirka kasoo yacni waxaa weye dhacaya ama soo daadanayo ku garan karayo, iyo sixirka markuu soo mataga calaamaadku uu markaasi uu ku dhex arki karayo. Awal waxaa laisku tabiibayo waa kitaabu rabbuna tabaaraka wa tacaala, aayaadka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka munazalka uu ku sheegay, khaasatan aayaatu tabtiilu sixir, aayaadka sixirka burinaya ama baabi'inaya. Qofka isagoo weyse qaba ayuu wuxuu soo diyaarsanayaa 1 litar iyo bar oo biyo ah ama 1 litar, 1 litar iyo bar iyo 1 litar, qof walba siduu u cabi karay isagaa garanayo, inuu dhammeeyaa la doonaya. Markuu qofka soo weyse qaba uu soo qaato biyahaasi halka litar iyo barka oo kale ah, wuxuu ku akrinayaa suurat alfaatixa ayuu hal mar ku akrinayaa. Markastuu akriyana biyaha ayuu dhexdooda ku tufayaa. Wuxuu kaloo akrinayaa shanta aayadood ugu horeysa ee suurat albaqara. Suurat albaqara shanta aayadood ugu horeysa ayuu ku akrinayaa, wuu ku tufayaa. Wuxuu kaloo ku akrinayaa aayatul kursiga, aayadda suuratulbaqara iyadana ku jirta, aayadda 255 ayuu hal mar ku akrinayaa, wuu ku tufayaa. Wuxuu kaloo ku akrinayaa aayaadka ku jira fi suurati alacraaf, laga bilaabo aayadda 102 ilaa laga gaaro aayadda 122. Intaa hore waad fahanteen. Amaa wuxuu ka bilaabayaa aayaadka fi suurati alacraaf aayadda 106 ilaa aayadda 122, isagoo guud ahaan markaa u dulmaraya ay tahay macnuhu, isagoo akrinaya ka bilaabaya: qaala in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min alsaadiqiin, faalqaa casaahu faida hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faida hiya baydaء linnaadiriin, qaala almala'u min qowmi fircawna ina hada lasaaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun, qaluu arjih waakhaahu waarsil fi lmadaa'ini xaashiriin ya'tuuka bikuli saaxirin caliim. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين، قال نعم وإنكم لمن المقربين، قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين، قال ألقوا، فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين، قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Intaasuu ku akrinayaa, wuu ku tufaya weelka gudihiisa, wuu ku afuufaya, wuu ku tufaya. Haddana wuxuu ka bilaabayaa aayaadka fi suurati Yunus, aayadda wuxuu ka bilaabayaa 79aad ilaa laga gaaro aayadda 82aad, isagoo ka bilaabayoo leh: wa qaala fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim, falama jaءa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Wuu ku tufayaa. Waxaadana bilaabayaa qiraa'aadka aayaadka fii suurati Taaha ku jira, aayadda 65aad laga bilaabo Ilaa aayadda 69aad. Wuxuu ka bilaabaya oo akhrinayaa: qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuna awala man alqa, qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa, faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Hal bar buu akhrinayaa, wuu ku tufayaa. Kadib wuxuu akhrinayaa suurat alkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin buu ku akhrinayaa hal mar. Kadib wuxuu akhrinayaa suurat alikhlaas oo qul huwa allahu axad ayuu akhrinayaa hal mar, wuu ku tufayaa. Wuxuu soo daadegaya haddana suuratu macnaha mucawadataynka, suurat alfalaq wa suurat annaas. Suurat alfalaq wuu ku akrinaya saddex mar: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad ayuu akrinayaa. Weel gudihiisa ku tufaya. Mar labaad buu ku celinaya, mar saddexaad buu ku celinaya. Sidoo kale suurat annaas saddex maruu ayadana ku celinaya, mar kastoo akhrina weelku ayuu ku tufaya. Kadib wuxuu raacinayaa, hadday u fududaato, labadan adciyo ayuu raacinayaa isagoo akrinayo leh: allahuma raba annaas adhib ilba's washfi anta shaafi laa shifaan ilaa shifaa'uk shifaan laa yugaadiru saqama. Saddex mar buu ku akrinayaa, wuu ku tufayaa. Kadib wuxuu akrinayaa: bismi illaahi arqiik wa min kuli shayin yu'diik wa min shari kuli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Saddex mar buu akrinayaa, wuu ku tufayaa. Xilliguu tufanayo waxaa wanaagsan haddii uu awoodi karayo inuu akhristo, uu ku tufto habeenkii, uu diyaarsado cabitaankeeda, laakiin uu bilaabo maalinkii oo dhan litari barkaas ama litarkaasi inuu dhammeeyo, inuu isku dayo subixi salaad soco laga bilaabo ilaa maqribkii halka litar ama litari barkaas, weliba khaasatan litari bar baa ugu wanaagsan inuu si toos u cabo, uu dhammaysto cabitaankeeda. Dadna maalinta koowaad bay dareemaan, dadna maalinka labaad, dadna maalinta saddexaad. Sida loo kala calool adagyaa bay ku xiran tahay. Markuu qofka uu bilaabuu cabo, 3 maalmood gudahooda horta hore xagga hoosuu fakanaya shuban, calooshiisa baa baxaysa. Saxarada waxyaabo ka duwan ayaa laga yaabaa qofka inuu ku arko, oy ka mid tahay saxaradiisu inay u ekaato marka koowaad uu dhigayo digada ariga oo kale ama sidii bunka oo kale, qararhacay leedahay, keligeed soo dhaadhacayso. Iyadana waxay daliil u tahay inay furfurantay ama ay bilaabantay in Ilaahay calooshiisa sixirka ku jira ama loo adeegsaday inuu furfurmayo. Waa marka labaad inay saxaradiisa u eg tahay jawaanka bariiska duftiisa oo kale. Jawaan bariiska waa taqaanaan, oo bariiska cad, jawaanka cad, yacni oo macnaha bariiska oo jawaanka cadka ku jira oo cad oo la yaqaano macruufka ah oo kale wax u eg oo biyaha dul sabaynaya, biyaha suuliga dul sabaynaya, aanan degaynin. Waa marka saddexaad saxaradiisa inuu ku arko inta ay socoto suyac. Qof kastoo suuli gelaya waxa uu markaasi yani saxaroonayaa saxaro uu yani urta ka soo baxaysa ama uduga ka soo baxaya, wax isaga u qalanto u adkaysan karayo. In saxaradaasuu saxaroonaya ama uu shubmayo inay noqoto waxaan khayru caadin, xataa qofka bini aadamka suyuceeduusan adkaysan karayn. Saddexdaas calaamado waxay daliil u tahay in sixirkii uu bilaabmay inuu soo furfurmo, uu soo raacayo saxaradu. Haddii uu noqdo qof mataga marka markuu cabo kadib, haddii uu matago, waxaa wanaagsan qofka inuu suuligii meel uu kuma tagin, wax beeshan oo kale ama weel uu soo dhigto kuma tago, si calaamaadka u baaro. Calaamaadku markuu matagayo, weel uu ku matago kale, calaamaad waxaa laga yaabaa inay soo raacdo tintan bini aadamka aad arkaysin, ama haminbin ha noqoto ama qaar isku duuban ha noqoto, in lagu arko. Waa qaybta labaad, in uu ku arko yacni intuu matagayo matagiisa xab oo aad u waaweyn oo adag oo waaweyna aan kala go'ayninoo aad u jiitamaya. Ila qofka xab aan caadi ahayn buu dhigaya, waxyar kadib uu iska noqonaya candhuufi biyihi raacaya, iyo xab aad u yar ad adag ee indho badbadan leh oo aad moodaysa indho inay leeyihiin badan inay leeyihiin. Iyadoon daliil waxay u tahay sixirka inuu calooshiisa kasoo dhammaanaya. Daliilka saddexaad waxaa weeyaan in uu mataga uu matagayo uu ku dhex arko wax aad moodda laftimireedka sideedoo kale u guduudan, laakiin Zayska ahaan la eg sida laftamireedka oo kale oo badan inay soo raacaan oo aan ka mid ahayn cuntadu. Saddexda calaamadood halkan iyo saddexda calaamadood oo dhankan kale daliil waxay noqonayaan inay furfurmayaan sixirkii qofkaa loo adeegsaday. Muddo bil ha ku qaadato, 2 bilood ha ku qaadato, qofka intii calooshiisa siday u socto waxaasun uu arkayo, waxaa wanaagsan inuu maalin walbana uu tufto, subaxiina cabitaankeeda uu ku mashquulo ilaa uu iska waayo calaamaadkaas, ama afka mataga ha noqdo ama xagga dambe saxaradu ka dhiga ha noqdo. Calaamaadka markuu iska waayo inuu markaasi isticmaalku isticmaalayo caadi u noqoto, ayaa daliil waxay noqonaysaa qofkaasi sixirka jirkiisa ku jira inay ka dhammaato. Taasaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan, waana mashruuc ama mawduucaan ugu talagalay. Waad awooddaa inaad gacantaada isku daaweysay, isdawey, iskuna dawey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam. Kilibkan qof kasta uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu u gudbiyo walaalihiisa si iyagoo gacantooda isku daweeyaan, iyagoo adeegsanaya kalaamka Rabbulcaalamiin. Uma baahnin inaad u tagto dhakhtar ilaa xaalad muuqato naadira mooyaane. Uma baahnin inaad u tagto mucaalijo iyo dabiib aad tiraahdo, adiga ayaa isdabiibi kara gacantaada. Qur-aanka Ilaahayna lagama badiyo, ducooyinka Nebigana lagama badiyo, alla barigana Ilahay cid kaaga dhawaasha badama jirto. Ilahay isaga idlaaqan ku leh: udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilahay cid kaaga dhawaasho badan ma jirto. Baryadana Ilaahay ku darso, salaada waajibkooda ilaali, mar walba qof weyse qaba noqo, qof mar walba Ilaahay ku kalsoon noqo, adkaarti mashruuca oo sabaax walmasaa qof akrinaya noqo. Khalaas, waxaanu dhan adaa iska dabiibi karto, wayna kaa dhamaanayaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Qofba qofka kale walaalkaa sii gaaraya oo sii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.